Waxaa markaa hordhaca qodobka uu uga dhigay Daily Mail markuu qoraalkan qorayay waxay ahayd wanaagga badnaa, daacadnimada badnayd, jacaylkii badnaa, kalsoonida badnayd, ixtiraamkii badnaa, lacag huristii iyo weliba gacan furnaantii badnayd ayaa waxa ay Mr Brain ku dhalisay in reerkiisii uu ku waayo. Macnaha, haddii aad halkaa fahmayso ama xoogaa kuu faahfaahiyo, ninka odayga ah wanaagiisii iyo ixtiraamkiisii iyo jacaylkii uu qabay xaaskiisa ayay reerkiisa ku burbureen. Mararka qaar waxa weeye wanaagan faraha badan iyo ixtiraamkan dumarka waa uga daraa. Wargeysyada qaarna waxay leeyihiin "Women is a women", macnaha dumar waa dumar ayay soo qorayaan. Halkaas ayay iyaguna liid kasoo dhiganayaan, waa ayaga waxay qoreen. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii koowaad iyo barnaamijkeynii Dahraan Drama oo aan hore idinkugu sheegay in qisooyinka caalamka ka dhaca aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Isla barnaamijkan Dahraan Dramana aad uga bogan doontaan, kaasi oo laga yaabo isbuucii saddex jeer ama laba jeer inaan halkan kusoo gudbino hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow baan ku leenahay. Haddii aad bahdeena hore ka mid tahay Dahraan Media ku xiranna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Qiso ku saabsan xigmad, kelmad xigmada oo Soomaalidu ay tiraahdo oo ah "Qofna qofkii ma helo", oo runtii marka dhinac kale loo eegana ah qofka wanaagsan ee aadka aadka daacadda u ah waxaa kusoo aada qof aada u adag oo runtii maaragtay ka kala dhantaala wanaagiisa, ayaan rabaa qiso ku saabsan isla xigmadaasi inaan halkan kusoo gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Qisadan aan idiin wado waxaa inoogu bilaabanaysaa nin la yidhaahdo Brian Barney iyo xaaskiisa oo Shirley la yidhaahdo, oo isla waddankaas Ingiriiska u dhashay. Muddo 30 sano ah ayay labadaas lamaane ay isqabeen. Sidoo kalena waxa ay dhaleen saddex caruur ah ayay dhaleen. Waxyaabaha cajiibka ah oo runtii farxadda iyo reereynta labada qof u dhexaysay ee isqabeen runtii kala dhantaale ayaa ah kadib markii gabadhu uu ku yimid xanuunka kansarka uu ku dhacay, weliba uu xagga naasaha uu kaga dhacay, taasi oo keentay in qarashaad fara badan uu ninkani u huro xaaskiisa. In ku dhow 16 milyan oo qarash ah oo akoonka ugu jiray ayaa runtii uga baxay daweynta xaaskiisa iyo inuu garab istaago, taasi oo ku ahayd marka dhinac kale loo eegana wax waajib ah oo loo baahan yahay in maaragtay ninka xaaskiisa uu garab istaago oo aan laysku nicin xanuunka, aan laysku nicin. Tallaabadii koowaad markii lacagtii 16-ka milyan ahayd ay ku dhammaatay xaaskiisa, welina ay xanuunsan tahay, tallaabo labaad ayuu hore u qaaday. Ma uusan joogsan, ma uusan oran "Aniga akoonka waxa iigu jiray sidaasay iiga dhamaatay", laakiin go-aan kale oo geesnimada ayuu qaatay. Qasir weyn oo uu deganaa oo aad muuqaalkiisa arkayso ayada iyo isagoo ku sawiran ayuu runtii iibiyey si markaa gabadha xaaskiisa ah uu ugu badbaadiyo, taasi oo runtii dhalinaysa qofkii caqli leh, xigmad leh, wax dareemi kara in uu ninkaasi ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo reerkiisana aada u jecel, xaaskiisana doonaya ilaa iyo in meesha ugu dambeysa inuu la gaaro. Muddo dheer kadib, dadaal dheer iyo lacag badan oo uu halkaa ku bixiyey, meel 16 milyan ah iyo guri dhan oo qasri ah oo uu iibiyey xaaskiisa kadib, xaaskiisii waa ay u caafimaaday. Kadibna waxaa laga soo saaray isbitaalka. Laakiin su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay meeshii la dejin lahaa iyo sidoo kale noloshii hore in ay wax iska bedelaan iyo in kale. Wuxuu xaaskiisa markaa dejiyey guri kire ah oo markaa uu kireeyey, maadaama runtii lacagihii badnaa uusan hayn, qasrigii maaragtay ay marka hore nolosha farxadeed ku wadaagayeen ay meesha ka baxday. Waxa uu dejiyey xaaskiisa guri kira ah oo runtii horena aysanba dhaqan ahaan aysan u aqoonin, dhibaatana ay ku noqon karto. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay in gabadhii intaasi oo waqti la geliyey, juhdi la geliyey, intaasoo lacag la geliyey, ay ku qanci weyday gurigii kirada ahaa ee la dejiyey. Waxaa kusoo yaryaraaday gurigan kirada ah ee bil walba kirada la weydiinayo sida uu u egyahay, agabka yaala iyo gurigii qasriga ahaa ee quruxda badnaa oo ay marka hore ku nooleyd, taasi oo ay noqotay wax ay isbarbar dhigi weysay oo niyadeydana ay ka jeclaysatay in markaa waxaan wax ka duwan, nolosha nolol ka duwan inay hesho.
Waxa ay go-aan ku gaartay oo ay go-aansatay markii ugu dambeysay in ay furiin ka dalbato Mr Brain oo ay tiraahdo: "Waxaan codsanayaa inaad iska kay furto, maadaama noloshaan xaaladan aadka u adag aanan ku noolaan karin oo aan maaragtay doonayo noloshaan wax ka duwan inaan helo." Ugu dambeyntii waxa ay dalbatay, furiinkii ay dalbatay ayaa dhacay, isla markaana waxa uu u ogolaaday in ay markaa furiinkooda uu dhaco, maadaama uu niyadda iska weydiiyey, siduu asaga dib ka sheegi doonaba, qofka intaas oo wanaag aada u gashay oo haddana wax yar oo mithqaala daratin ah oo dhacay runtii ku dalbanaysa furiin ma ahan mid u qalanta in lala sii noolaado. Waa sida uu isagu maaragta uu go-aanka ku gaaray, markii dambena uu sida maaragtay furinkii uu ku dhacay. Wanaagiisa ninkan odaga ah Mr Brain waxaa ka mid ahaa intii aysan xaaskiisa xanuunsan ka hor, hantidii faraha badnayd ee uu lahaa in yar oo ayaga ay ku noolaadaan maahane, waxuu diyaar u ahaa inuu hay-adaha samafalka ku wareejiyo, maadaama si markaa dadka danyarta ee dadka baahan loogu quudiyo oo lagu caawiyo ayuu diyaar u ahaa. Waxyaabaha kale oo wanaagiisa kamid a waxaa kamid ahaa in inta xaaskiisa ay xanuunsaneyd uu sameeyey xarun dhan oo lagu wacyigeliyo dadka kansarka uu ku dhaco, si markaa dadka niyadooda kor loogu soo qaado oo la yiraahdo: "Waad kasoo kabanaysaan xanuunkan, waad ka caafimaadaysaan." Wacyigelin badan dad siiya ayuu meel ah ayuu furay oo weyn runtii, isagoo sidaas uu sameeyey markii uu arkay xanuunkan dhibaatada xoogan oo ay xaaskiisa ay ku qabto bilxaqiiqa. Arrintan markii ay ninkan odaga ah Mr Brain ay ku dhacday oo islaantiisuna ay kala tageen, caruurtiisana ay weli asaga la joogaan, gurigii kirada ahaana uu joogo, ayaa nin artista ah oo runtii dadka caanka ka ah wadanka Ingiriiska ayaa runtii waxa uu ka helay ninkan qisadiisa iyo sheekadiisa iyo siduu bini aadanka u yahay. Kadibna wuxuu ka dalbaday in ma aragtay gurigiisa oo ahaa guri qasri weyn ah inuu uga guuro, laakiin Mr Brain taasi waa uu diiday, waxaana uu yiri: "Nolosheeda waa isku filanahay, waana ku faraxsanahay meesha aan hadda joogo iyo sidaan ahay." Haddaba qisadan cajiibka ah horta sidaas ayay labada reer ku kala tageen, labada qof ku kala tageen. Wargeyska ama wargeysyada sheekadan qorana Mirror iyo Telegraph iyo Daily Mail ayaa qoray oo wadanka Ingiriiska aad iyo aad looga yaqaano, laakiin hadda qisadan sida rasmiga waxaan uga soo xiganaynaa wargeyska Daily Mail oo wargeys weyn ah. Waxaa markaa hordhaca qodobka uu uga dhigay Daily Mail markuu qoraalkan qorayay waxay ahayd: wanaagga badnaa, daacadnimada badnayd, jacaylkii badnaa, kalsoonida badnayd, ixtiraamkii badnaa, lacag huristii iyo weliba gacan furnaantii badnayd ayaa waxa ay Mr Brain ku dhalisay in reerkiisii uu ku waayo. Macnaha haddii aad halkaa fahmayso ama xoogaa kuu faahfaahiyo, ninka odayga ah wanaagiisii iyo ixtiraamkiisii iyo jacaylkii uu qabay xaaskiisa ayay reerkiisa ku burbureen. Mararka qaar waxa weeye wanaagan faraha badan iyo ixtiraamkan dumarka waa uga daraa. Wargeysyada qaarna waxay leeyihiin "Women is a women", macnaha dumar waa dumar ayay soo qorayaan. Halkaas ayay iyaguna liid kasoo dhiganayaan. Waa iyaga waxay qoreen, waa iyaga waxay qoreen. Marka daawada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ka fahantay ilaa inta aad qisadan dhegeysanaysay? Maxaa kaaga baxay? Waa dabcan waa idiin boobsiiyey si markaas aan idiin fahansiiyo, laakiin bini aadamnimo ahaan maxaad dareemeysaan oo runtii sheekadan kaaga soo baxay? Macquul ma tahay naftigaaga in ay cashar kuu noqoto oo aad wax badan ka faa'iido haddii aad xoogaa yara hanti leedahay oo nin raga tahay halkan aad iga daawanayso? Dabcan waxyaaba badan ayaa sheekadan laga faa'iidi karaa siday la tahay, laakiin ma doonaya aniga inaan faahfaahiyo, oo waxaan qorshahaygu uu yahay keliya in aad maaragtay aan sheekooyinkan iyo kuwo kaloo tiro badanba aan idiin soo gudbiyo isbuuciiba laba jeer hadday suurta gasho, insha Allah tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan Dahraan Drama la yiraahdo qeybtiisa koowaad maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana idin leenahay sidaad ula socoteen iyo sidaad noo daawanayseen iyo sidaad noo dhegeysanayseanba waad ku mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.